Mashruuca daadleexinta ee Fiiqow waa qabale ka tirsan degmada Doolacaddo ee gobolka Liibaan. Waxaa jiray qabaleha wuxuu aada degan yahay webigan Dhaawa. Xilli roobaadka fatahaado badan oo waxaa jira dhulbeereed 300 hektaar ka badan ayuu saameeyaa iyo bulshada xagga ku nool. Marka cabasho ka timid shacabka xagga aagaas ku nool ayaa markii xafiisku eegay sidee maadaamay tahay xafiiska ujeedadiisu in kaabayaasha waraabka la hormariyo, dadkana lagu dhiirigeliyo inay wax beertaan, isagoo ka duulaya shacabka dhibaatada ay sheegayaan ayaa daraasaad loo diray sanadkii 2012-ka.
Waxaan maanta joognaa goobtaan hadda ku sugannahay waxaa weeye mashruuca waraabka ee Fiiqow. Fiiqow waa qabale ka mid ah degmada Doolacaddo. Waxaa mashruucan fulinaya xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka. Mashruucan waa mashruuc isugu jira habka waraabyada kala duwan oo looga faa'iideynaya bulshada ku nool qabalaha Fiiqow iyo moosid looga sameynaya fatahaadaha iyo musiibooyinka ka yimaada xilli roobaadka.
Marka daraasaadkii lasoo sameeyey waxay noqotay in la eego awoodda xafiiska iyo shaqadii aagaas laga qaban lahaa in lasbarbar dhigo. Marka awooddii la eegay iyo dhibaatada meelaha u daranee hadda shacabku dhulbeeraadka si looga badbaadiyo fatahaadaas. Marka waxaa la sameeyey daraasaad 1.7 kilomitir oo daadka laga moosayo oo nooca loo dhagaxan siliga lagu xidhaya in lagaga qabto amba gaabiyonka loo yaqaano ayaa laisla qaatay. Taa hadda way dhammaatay, totally waa 1.7 kaaba waa la dhameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey 50 mitir oo retaining wall ah oo meesha aadka ugu daran ay biyuhu kasoo gelayeen. Inkastoo webiga Dhaawa aagaasuu maro caradu aad ay u jilicsan tahay, laakiin dhulka dhulbeereedkii baan anagu mudnaanta siinay maadaama dhul aada u baaxad weyn yahay. Ta kale ay dee shacabkiina ay ka rajo go-een inay wax ku beertaan aagaas.
Waxaa jira xilli roobaadka fatahaado fara badan oo ka yimaada webi laga soo rogmada oo xagga buuraha ka yimaada iyo webigiioo xaggaan maraya oo asagana webi Daawo oo kusoo fataha xilliyada ay beertaan dadkan beeraha. Marka si looga hortaga arrimahaas yaa xafiiska wuxuu ka fuliyey moosid loo samaynayo ama dhismaha loo yaqaana gaabiyoonka oo ka kooban dhagax iyo salag laisku xiray oo looga hortagaya fatahaadda webiga, iyo moosid kaloo loogu sameeyey lagaha waaweyn ee kasoo rogmanaya xaggan kore buuraha. Bulshadana aad bay ugu faa'iidaysanayaan.
Si weyn ayaa looga faa'iidaystay mashruucan. Marka hore ma jirin, waad arkaysaan meeshan in gaabiyon dheer laga xiray oo ilaa iyo 1200 oo mitir ah. Marka xilliga hore meeshaan togogan is arkaysaan biyaha way iska gudbi jireen, way mari jireen, laakiin hadda biyaha wuu celiyey ilaa iyo gadaal qabalowdii dambaa laga faa'iidaysto. Biyaha gaabiyoonka dib u celiyey, beerahaasaa lagu waraabsadaa. Hadda waxyaabo badan as qabta mashruuca.
Marka ta kale waxaan ugu darnay kanaal, saddex kanaal oo dhan yihiin 3 kilomitir dherarkoogu. Marka mashruucii hadda meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa natiijada ka imanaysa inay tahay in daadkii saameyn jiray dhulbeereedka 300 hektaar in uu ka qabanayo daad structureka amba loo sameeyey. Ta kale waxa kale oo ay dadka ku dhiirin inay beertaan 300 maahan in ka badan inay beertaan ayay u sameynaysaa. Waxay kale ka ilaalinaysaa dhulbeereedkii markuu webigu ku fataho carro badan dhigayay daadmoosida inay ka celiso.
Mashruuca aad buu u ballaaran yahay. Hadda waxaan joognaa qayb ka mid a mashruuca, qaybo kala duwan buu leeyahay. Dhulka qabalahan Fiiqow waa dhul aad u ballaaran oo dhul beereed ah, ilaa iyo dhowr boqoloo hektar buu la egyahay. Hadda waxaan joognaa qayb ka mid ah. Qaybtan waxaa laga fulinayaa, saad aragtaan, kanaal aad u dheer oo baaxadiisa ay gaaraysa ilaa 500 mitir.